Xaaji waxaa nimaan ogeynaa indhaha ka tuur. Waxaa moodaa dad badan oo Soomaaliya oo aad u jecel lahay, wanaagna leh, madax mas-uuliyadda leh, in ay aad ereyga aad sheegteen ku celiyaan, iyagoo leh Axmed u heeliya oo isagoo ha loo heeliyo gadaa xagga taagan kaga dhiganayaan fariin meesha yaal. Taas waxaan leenahay inay aad aad wax mataqaana qabtaa aysan ahayn, marna carabkooda inuusan lahayn. War gobolka Jubbada Dhexe ee qaniga ah ee Faanoole iyo Magambo iyo Mareere iyo dadkii ku noolaa xaggee ku noolyihiin, ayagoo marnaba isweydiinayn dadkiisi u noolaa inay xaaje ay ka noqoto inay wax xumeeyaan oo ku daya. Barnaamijkaas oo dhan barnaamij siyaasadeed oo si aan idin sheegnay meel baa laga hagayaa oo qolada hagaysa in la qanciyo in la doonayo. Madaxweynaha Deni oo aan asxaab hore ahayn, runtii ereyada qaar ama garab istaagga uu isleeyahay, waxaan leenahay aad ha ugu fiirsado. Dalkan wax badanuu soo maray, micno badanuu maray. Meesha aan madaxweynaha ka tahay waqtigaan soo joogay Puntland dhan, waxaan malaynayaa reer Boosaaso iyo reer Garowe iyo reer Gaalkacyo in badan qaarkood inaan garasho ay leeyihiin. Waqti aad u adagna aan dhulkaas soo taagnayn oo ahayd in mataqaanaa haykalka iyo nidaamka dhisan meeshiisii lagu ilaaliyo, quruxdiisa inuu ahaado, waqtina lagu soo gaaray xilliga Cabdullahi Yuusuf bilow ee aakhirkiisa ugu dambeysa ayaan darra ay tahay. Waxaan xasuusinayaa oo rabaa inuu dib u fiiriyo laftigiisa hawsha socotaa ee mataqaana qalaalasaha inta badan dhaqaalaha xaggiisa taagan. Waxbaan xasuusinaynaa dadkii deegaanka ahaa waqtiga annaga aan meesha joognay, 50-ka shilin oo Soomaaliga ka soconaysa Puntland, 100-ka shilina ka socon jirtay, 500-aa ka soconaysa. Ilaahay ku dhaariya, bal fiiri, waa waqtiga Cabdullah. Macnaha wanaaggaasi waxaad dareemaysaa maskiinka inuu ku noolaa oo qaab u noolaan jira oo dhaqaale ninka aan leenahay askari uu ahaa, laakiin nin dhaqaalayahan ma ahan lahayn. Laakiin waxaan dareemaynaa in maamul ahaan iyo mas-uuliyad iyo muuqaal meel ahayd. Waxa u dhaxlayna qurux u dhaxlay, quruxdaa u dhaxlay ee mas-uuliyadda leh ee dadka shacbiga wanaagga leh. Waxaan rajaynaynaa inuu aad u ixtiraamo oo asaga hadda hoggaanku yahay, maxaa yeelay meel hagaagsan, dhisan, wanaagsan ayaa lagu wareejiyey, meel isu soo raacday oo maalinba gurub ku diray. Waxaan xasuusinayaa dadka jooga haddana ay daawan karaan hoteelkii ku yaalla waqtigaas ayada ahayd, waa garanaynaa, Alla Aamin Huruusa waxuu ahaa Boosaaso, laakiin hotel waxaa jira madaxda degi jirto Alla Aamin la yidhaha. Hotel kale ayaamaa leedahay maanta siduu u yaallo waxaan malaynayaa reer Garowe aad inay u yaqaanaan, ilma carabiyala. Waxaan garanaynaa in magaalada meesha ay ka bilaabatay iyo quruxdeeda iyo isbeddelkeeda waxa ay waday inay hore u socotaan aad u jecelnahay. Shacabkan wanaagiisa mataqaanaa laga taliyaa meeshaada tahay. Marka inuusan maamul magaciisa marka la yidhaahdo uusan kolleyba qaab u dhigin, aad baan waxaan u rajaynaynaa wixii wanaaga oo deegaanadaasi ehliyadda iyo si soomaalinimo leh, hoggaanka deegaanada iyo Soomaali buuxda lagu garanayo meesha iyo wanaageeda, laakiin khilaaf dhexboodkeeda inta badan kuma ahayn wax dhaqan lagu yaqaanay. Aad waxaan aad u rajaynaynaa in insha Allahu tacaala amuurtaasina kolleyba aan ifinayno wixii wanaaga uu kaga leeyahay, laakiin bal dib u qoranso, warso dadka deegaanka ahaa, ummadda magaalo iyo miyi joogta weydii, maamulka Jubbaland intee degmo ah, intee meel ah ayaa maamulkaas hadda gacantiisa ku jira, intay gacanta ku jirtana nabadeeda say tahay. Bal intaa yartaa keliya dib calaama su'aal inay Soomaali Maxamed isku weydiisaan aad u leenahay.